Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah warbaahinta dowladda boqortooyada Ingiriiska oo dunida usoo bandhigtay ahmiyadda aqoonsiga Somaliland iyo kaalinta ay ka qaadan karto amniga badda cas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan kadib markii 24 askari hal maalin lagaga digay ciidamada Israa'iil magaalada Gaza. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo. Fursadda ugu weyn ee wax lagaga qaban karo dhibaatada badda cas waa in Ingiriisku soo afjaro oo uu eegaa haddii uu rabo 33 sano oo cadaalad darra diblomaasiyadeed ah oo go'doomin ah oo lagu hayo Somaliland. Iyadoo boqortooyada midowday ee UK iyo Maraykanku ay dagaal ku qaadeen Xuutiyiinta dalka Yemen kadib markii argagixisadu ay isku dayeen inay beegsadaan maraakiibta mara mid ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee ganacsiga adduunka, UK waxay haysataa fursad weyn oo ay ugu dambayntii ku qaadan karto saaxiib muhiima. Xogayihii hore ee gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska Sir Gavin Williamson oo hore la taliyay iyo saaxiib dhow la ahaa Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ayaa hogaaminaya dadaalka loogu jiro in dowladda UK ay si rasmi ah u aqoonsato maxmiyadeedii hore ee Somaliland. Dalkan ku yaala geeska Afrika oo leh xeeb dhererkeedu dhan yahay 531 mayl waxa uu muddo 33 sano ah uu u shaqaynayay sidii dal dimuqraadi ah oo xasiloon, balse lama aqoonsanin sababtoo ah khilaaf diblomaasiyadeed oo caalami ah oo weyn, sababtoo ah Soomaaliya oo ay jaar yihiin ayaa sheeganaysa. Ictiraaf la'aanta rasmiga ah ayaa sii jirtay inkastoo Somaliland ay 33 sano ku shaqaynaysay sidii dal xasiloon, dimuqraadi ah, madax bannaan, iyadoo muddadaasi inteeda badan Soomaaliya ay ka socdeen dagaallo sokeeye, saldhigna ay u ahayd budhcadbadeednimo, islamarkaana ay gacanta ku hayeen hogaamiye kooxeedyo. Taas waxaa ka sii daran, dowladda Somaliland waxay aaminsan tahay in argagixisada Xuutiyiintu ay sahaydu u soo maraan dhulka buuraleyda ah ee Soomaaliya ee u dhow xuduudkeeda. Sir Gavin waxa uu markii ugu horreysay arrintan soo qaaday markii uu ahaa xogayaha difaaca, waxaana u aqoonsaday muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo sidoo kale qadiyadooda aqoonsiga. Dekadda weyn ee dalka Somaliland leeyahay ee Berbera waa marin muhiim ah, waana goob muhiim ah oo wax looga soo dejiyo dalalka ku yaala bariga Afrika, waxaana suurtagal ah inay saldhig ka dhigtaan maraakiibta dagaalka ee UK iyo kuwa Maraykanku. Wasiirka hore ee gaashaandhigga UK ayaa u sheegay warbaahinta Express.co.uk oo ka mid ah warbaahinta ugu caansan dalka Ingiriiska in aqoonsi la'aanta dalkan oo xidhiidh adag iyo kalgacal u qaba UK ay tahay cadaalad darro. Hase yeeshee, xiisadda militari ee ka taagan badda cas iyo heshiis ay Somaliland la gashay Itoobiya ayaa kor u qaaday rajada ah in Ingiriisku wax la qabto. Ictiraafka Itoobiya ee Somaliland waxa uu ku yimid kadib markii ay u baahatay inay la isticmaashay Itoobiya dekedda kadib markii ay weyday xeebteedii Eritrea. Laakiin tallaabada diblomaasiyadeed ayaa hoosta ka xadhiiqday dhibka ka taagan arrintaasi, iyadoo mudaharaado waaweyn oo abaabulan ay ka dhaceen qaybo ka mid ah Soomaaliya, taasoo ku andacoonaysa in Itoobiya isku dayeyso inay qabsato xeebaheeda. Sir Gavin waxa uu yidhi, waxay ila tahay in mar walba uu jiray rabitaan ah in dal Afrikaan ah uu marka hore aqoonsaday Somaliland, sababtoo ah waagii aynu gumaysanaynay iyo rabitaanka inaan lagu eedayn inaanu faragelin ku samaynay siyaasadda Afrika. Dalkan waa nabad, wuu xasiloon yahay, waana dimuqraadi leh ciidan u gaara, dowlad, nidaam cashuureed iyo nidaam sharci ah. Waa waddan ay haweenku helaan waxbarasho iyo adeeg caafimaad. Run ahaantii, wax kasta oo aynu doonayno ayay samaynayaan, waxayna rabaan in wax lala wadaago. Marka la barbar dhigo Soomaaliya oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aanu xitaa ka talin karin caasimadiisa Muqdisho, iska daa dalka intiisa kale. Marka waa inaan weydiinaa waxa aan halkan ka qabanayno. Shaki kuma jiro In xiisadda badda ee hadda ka taagan Badda Cas ay xoogga saarayso kiiska aqoonsiga Somaliland. Waxaanu isticmaali karnaa Berbera sidii dekad loogu talagalay maraakiibta ciidamada badda ee Royal. Williamson ma aha keliya xildhibaanka dabada ka riixaya Somaliland oo xornimada ka qaadatay UK 26-kii Juun 1960-kii, balse waxaa jira xildhibaano kale. Xildhibaan Alexander Stanford oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee Rother Valley ayaa ku cadaadiyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak oo baarlamaanka la kulmay inuu u ogolaado in Somaliland si rasmi ah uga hesho aqoonsi Ingiriiska, taasoo uu Ingiriisku ku dhowaaday sanadkii 2012-kii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya kadib maalinkii ugu darnayd ee khasaaraha ciidamada Israa'iil ka soo gaadhay dagaalka Gaza iyo sidoo kale dibadbaxyada isa soo taraya ee ka dhashay inuu ku guul daraystay inuu soo celiyo dadkii la qafaashay. Istaraatiijiyadda ciidamada dhulka ee Falastiiniyiinta ayaa si weyn isha loogu hayaa kadib markii la dilay 24 askari maalintii Isniintii ee toddobaadkii hore, waana khasaarihii ugu badnaa ee soo gaadhay Israa'iil hal maalin gudaheed tan iyo markii uu bilowday duulaankii dhulka ee Gaza horraantii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa 21 askari oo ahaa kuwa kaydka, kuwaasoo loogu dilay hal weerar. Weerarkan oo loo adeegsaday baasuukayaal ku dhacay taangi iyo laba dhisme oo ciidamadu isku dayeen inay qarxiyaan ayaa Netanyahu waxa uu ku tilmaamay masiibo. Emmanuel Navon oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadda Tel Aviv ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in khasaaraha ciidanka uu saameeyey qof kasta oo gudaha Israa'iil ku nool, maadaama oo ku dhowaad qof kasta oo dalka ku nool uu wiilkiisa ama walaal ama qof qaraabo ah yihiin uu ka dagaalamayo Gaza. Dhinaca kale, kala qaybsanaan ayaa kasoo dhex aloosantay golaha wasiirada dagaalka ee Netanyahu kadib mudaharaado ka dhacay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil iyo bannaanka gurigiisa oo ku yaala magaalada Qudus, halkaas oo ehelada lahaystayaashu ay socod ku mareen iyagoo ku dhawaaqaya dhammaan iyo hadda si ay ugu booriyaan soo celinta lahaystayaasha. Waaxda amniga Ukraine ee loo yaqaano SBU ayaa daaca ka qaaday musuqmaasuq lagu iibsaday hub militari oo ku kacaya ku dhowaad 40 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Baaritaanku wuxuu diiradda saarayaa shan qof oo sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo qalab qaybiyeyaasha, gaar ahaan hubka. Musuqmaasuqa ayaa muddo dheer caqabad weyn ku ahaa dadaalka Ukraine ay ugu jirto inuu ku biirto Midowga Yurub. Baadhitaanka SBU ayaa daaha ka qaaday in saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo maamulayaasha Lviv Arsenal oo ah shirkadda hubka keenta ay ku lug lahaayeen lusashada ku dhowaad 1.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Baadhitaanka ayaa saameynaya saraakiisha difaaca ee hore iyo kuwa hadda xilka haya iyo madaxda shirkadda xidhiidhka la leh. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat.